Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Dhagasool, waxaan ka mid ahay maamulka Hubaal Group. Runtii biyahan dhabarkayga ka muuqda waa biyaha ay soo saarto shirkadda Hubaal. Shirkadda Hubaal, sidaa wada ogtihiinba, waxay soo saartaa biyaha wadanka ugu fiican, ugu badan, ugu quality-ga badan, haysta shahaadooyin heer caalamiya. Biyahan intii ay shaqaynayeen, runtii reer Puntland aad bay ugu diirsadeen. Hadda waxay gaareen sidoo kale gobolada dhexe oo laga heli kara iyo qayb Somaliland ka mid ah. Maamul iyo shaqaale isku xiran bay biyahan leeyihiin oo muddo 25 sano ah. Subaxii 6da aroornimaa shaqada la galaa, waxaana laga baxaa 4 saac oo habeennimo. Intaas macaamiisha loo shaqeeyaa, qof walba xilliga uu soo dalbadana wuu helaa. Haddana waxaan rajaynaynaa, insha Allah, maadaama shirkaddu ay samaysatay kartoomadii ay bannaanka u dirsan jirtay, waxaan rabnaa nambarkii nambar ka badan inaan soo saarno, customer-kii customer ka badanna aan siyaadino. Bulshada iyadu meel walba ay joogto aad bay u mahadsan yihiin siday noogu xiran yihiin. Qof walba waxaan rabnaa ganacsigiisa siduu u hormariyo inuu biyahan qaato, maadaama ay yihiin biyaha waddanka ugu fiican. Aad baa u mahadsantihiin macaamiisheeda meel walba aad joogtaan. Waxaan leenahay horey u socda, biyo la hubaana waa hubaal.